Marwadu waxay raacaysaa tallaabadii odaygeeda meel gaara. Ilaahay baa markhaatiya carshul cadiim saaran ayaan marwada iyo madaxweynaha ugu ducaynay inay adeertay Caashe ka mid tahay dumarka boodhka ah. Runtii ilma igu soo joogjoogtaa. Waxaa aniga farxad ii ah horta inaan ka mid noqday golaha wasiirada. Waxaa farxad kaloo gaara haddana noo ah maanta oo aanu taa madaxweynaha dee mashribihii maqribba meesha aanu degno aan uga mahadnaqnay, oo xataa maxaa la yidhahdaa, golihii wasiirada iyo afhayeenadii baarlamanka iyo 20 ay halkaa ugu yimaadeen madaxweynaha keliya inuu mahadnaqaan booska iyaga ah, annagoo ah dadkii dhidibada Somaliland ah indhahana laga lalin jiray aanu ka mid noqonay. Maantana waxaan marwada hortiina ugu qirayaa oo aan u mahadinayaa inay adeertay Caashe ka mid tahay dumarka boodhka ah. Runtii ilma igu soo joogjoogtaa. Waxa weeyaan xukuumadayada Wadajir iyo Waxqabad, Cabdiraxmaan wuu kaga dhabeeyey inuu sinaan iyo cadaalad wadanka ku dhaqayo. De waananu ka wada muuqanaa. Waa taa Safiyi. Marwadu waxay raacaysaa tallaabadii odaygeeda, waanay ka midho dhalisay. Run ahaantii waxaa la yidhi cadceed gacanta laguma qariyo, mise dayax gacmanta laguma qariyo ahayd. Soo labadaa midba maaha, dee way muuqataa. Waxa weeye qof walba wuxuu ku ololeynayaa sinaan iyo cadaalad, laakiin waxaa laga rabaa yaa ka midho dhaliyey oo ka run sheegay. Taasina marwada iyo madaxweynaha labadaba way ka mahadnaqeen. Ilaahayna agtiisa waanu uga barinaa. Ilaahay wuxuu iga sarreeyay Ruwaando maalin lowta anigoo maraya meel gaara, Ilaahay baa markhaatiya carshul cadiim saaran ayaan marwada iyo madaxweynaha ugu ducaynay. Waxa weeyaan Ilaahay sidaa ay dadkii ula shaqeeyey uga abaalmarisay, iyada Allah ugu abaalmariyo sinaantii cadaaladii Somaliland iyo odaygeeda ku dhaqeenna. Ilaahay subxaana watacaala xawdadka kuwa ugu wanaagsan aakhiro Allaha ka siiyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hablihii wanaagsanaa ay ka mid tahay afhayeen Samsam ay nagu soo dhaweeyey organizationka Now. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inta halkan ka dhaqaaqday, magaceedii waan raalli Faisa, sida wanaagsan u sheegtay waxyaabaha ay qabtaan iyo waxyaabaha ay kusoo kordhin doonaan. Waxaan aada u soo dhaweynayaa boodhka cusub ee hogaaminayso Marwo Faadumo Saxar, muxuu ahaa, Safiya ay ku jirto, ee ay ku jirto Canab, dumar lasoo taskareeyo muddo dheer aanu halkan kusoo wada jirnay. Waa sunnaha dowladnimada inay marba qola timaado qola bedeshaa. Somalilandna waxyaabaha aan ku jecelen ku ammaano waxaa ka mid ah inaanay hayn wax colaadi jirin. Waa la xifiltamayaa, dabeetana xanaftii waxa dhammaanaysaa, muxuu ahaa, ololaha, dabeetana dadku waa walaalo. Gebigeennaba Somaliland baa laynira in yar haddaynu isu qof walba qofbuu meel kasoo gelaya, qof walba waa qof walaalkii. Taasina sunnaha iyo sharafka Somaliland bay tahay. Calankaa Somaliland baynu wada deeqaa, kaasaynu wada ilaashanaynaa, kaasaa aynu ku wada naaloonaynaa, kaasaynu ilaalinaa, kaasaynu abaal ugu haynaa. Marka taasina waa sunnaha oo marba qolaa timaado, maanta qolaa imanayso, qolaa tegaysa. Aada iyo aad baan hablihii halkaa ay soo gaadhsiiyeyna waxaan rajaynayaa oo aan weliba aan ogsoonahay in tiimkaa loo doortayna halkii halka wanaagsan ay samaynayso. Waxaan ku muxuu ahaa hadalkii baan adkaynayaa, muxuu ahaa, walaashay Maryan waa runteeda. Marwadu insha Allah waxaanu ka filaynaa wax fara badan, dhismayaal badan oo aan maaragtay hore u dhici jirin. Ilaahay idamkii marwo waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu dembigaaga iyo dembiga reerkaagaba dhaafiyo ka odaygaagaba. Sidaa aada noo sharaftayna inaanu adigana Allaha kuu sharfo. Waxaan maanta ka markhaati kacayaa oo aan mara ka ahay inaanu u nimaadno anagu xukuumadda matelaya, anigu oo golihii wasiirada ka socda, inaan maanta u markhaati u nahay, goobjoogna u nahay sida ay ula kala wareegayaan boodhkii hore. Inantaa caruurtu ka xanuunsanaysana Ilaahay subxaana watacaala iyadana Allah ka kor qaado, dhibtana Allah ka kor qaado. Caruurtu waa wax weyn oo de wayna taabanayaane. Caruurta iyadana Ilaahay inuu caafiyo, iyadana Ilaahay nabadgelyo inoogu soo celiyo. Intii ka shaqaysay isku yimaashaheena fudud ee yar ee degdega maadaama ay Rabadaan tahayna waanu ducaynayaa, waanan u mahadnaqay nabadaas xaafadda iyo cid walba kasoo qayb qaadatay. Ilaahay idamkiisa waxaan ka baryayaa kana rajaynaya in iyagana xilkaa loo fududayn doono. Waxa uuna inoo haray, sidaa ay tiri boodhkii, waa qoladii qabanqaabinaysay shirweynihii lagu ansixin doonay dhowaan la qaban doono, waqtigii Rabadaantii bay naga soo aaday. Aad baan idiin mahadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.